Ciidankii ugu badnaa ee jabhadda Subeer Awal ayaa ku sii qulqulaya deegaanka Agabar, halkaasi oo jabhaddii hubkeegii iyo ciidankeedii dhigatay. Waxaan idinka hayaa barnaamij. Marka horese waxaynu yaro wada daawan doonaa waa kuwana jabhaddii baleeg. Waay SBSA.
Adeer baanku heedhe la baqan maayo, lamana cabsanayo. Soo waxaad garateen maaha, cadowgeyga u seexan mayno. Laabtan u dhigan xabadda dadkayga dartood. Soo waxaad garateen maaha.
Garan.
Dadkan adeer waa lagu noolaani ama waa laga tegayaa, adii baa lagu dhimanaya adeer.
Wiilhoogu meel walbuu taagan yahay. Waxaan leenahay shalayna bari baan ka ridina, maantana galbeed kowdhe.
Hagaag, jabhaddii waa idinka horta arkaa. In badan waa waxaynu ka diganay waar waxa la yidhi rag cadaalad waayey sidii cawsha kale. Cadaalad darradii way sii socotaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu soo degay uu hadlay hadal aan ka farxin dadkii deegaanka ee dhibtu ku dhacday ee meydka iyo dhaawacu yaalay ayuu yidhi. Isla markaa waxaan idin tusi doonaa isla hadalkan iyo hadalkii hore ee uu yidhi maalintii ay Burco uu ka dhacday rabshadii, dagaalkii, mudaharaadkii lalahaa maxaabiis ayaa la sii daynayaa. Bal labadaa hadal baad iyagana isla yara eegi doontaa. Marka hore bal ila dhegaysa hadalkan hore.
Mid waa shaaqada degmada Agabar, marxuumiintii ku dhintay iyo qoysaskooda Somalilandba waan tacsideynayaa labada marxuumna Ilaahay.
Si wanaagsan eeg, waxa uu ku tilmaamay shaqaaqo. Eeg, shaqaaqa maxaa la yidhaha horta? Waa shaqaaqada waxa weye mudaharaad yar iyo wax yar iyo buuq baa la yidhaha. Ereygii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shaqaaquu ku tilmaamay Agabar wixii ka dhacay. Wuxuuna yidhi de waan u tacsiinay, waa iska caadi taas tacsida kan kale qoysasku, laakiin shaqaaqo ereygaasan doonay inaad la dhandhamiso. Haddaba muxuu yidhi? Eeg, madaxweynuhu siduu u hadlay maalintii ay Burco dhibtu uga dhacday, si leeg inuu dadkan u boogsiiye ayaynu doonanay. Muxuu yidhi haddaba madaxweynaha Somaliland markii Burco uu ka dhacday dhibaatadu? Waa tan, bal iyadna ila eeg.
Idinla hadli maayo inaan madaxweynihii qaranka oo keliya ahay oo baroordiiqda shacbigiisa kala qayb qaadanaya. Waxaan idinla hadlayaa inaan ahay aabbe ka murugaysan geerida iyo khasaaraha ku dhacay qarankiisa.
Aad iyo aad, geerida iyo dhibaatada ku dhacday waa run. Markaynu runta eegno, ama Burcaha ka dhacda, ama Agabarha ka dhacda, ama Booramaha ka dhacda, ama Ceerigaaba ka dhacda, dhib waa dhib. Qof kastoo Somaliland ay dhibaatadu geeri iyo dhibaato ku dhacdo waynu la dhadhaminana. Sidaa aan maanta uga hadlayo taa Agabar unbaa maalintii ay ka dhacday Burcana ee maxaabiista la sii daynaya habeenkii ka horna uun ka sii digay. Maalintii uu dagaalku dhacay ee dhibtu ku dhacday, dhaawac iyo dhimashadu timidna, in laga baaqsan karayo, si kale loo xallin karayo, iyana waan ka hadlay. Dhibtaana inaynu la wadaagno dadka reer Somaliland meel kastay joogaan, iyadna waan ka hadlay. Okay, haddaba bal madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siduu u qanciyey iyo hawshii markaynu aynaan ku noqon, waxaan doonayaa dib inaan idin yar celiyo oo aynu jabhadda ka hadalno. Haddaba arrinta aan si fiican idiin fahansiiyo. Agabar hub iyo ciidan iyo saanad ay saa ugu sii qulqulayaan dhallinyaradii Subeer Awal. Gabiley baa laga dhaqaaqay, Allay Baday, Arabsiyo, Wajaale, Hargeysa, Berbera, Shiikh, waxbaa saa isku dhex socda. Agabarna dhib dhibtan ka badan baa dhici karta haddii aan laga baaqsan, waana laga baaqsan karayaa. Waay, sidee looga baaqsan karaa? Dowladdu ciidankii shalay toole dhaawaca iyo dhimashada geystay weli tallaabo may qaadin, may odhanin askarigaa iyo askarigaasaa dilkaa geystay. Dowladdii way xidhay, waxaana la marsiinayaa maxkamad, qisaas iyo sidii ay ahaan jirtay ayaa la marinayaa. Subeer Awal, Allah naxariista taliya Cabdi Cali, qof ciidanka dowladda ka tirsan oo shaarkii dowladda ka tirsan baa dilay, waa loo qisaaso, Ilaahay u naxariisto labadooda. Sida oo kale laba nin oo kale inan kale ayaa haddana askar dowladda hoose iyo ku dishay Hargeysa dhexdeeda, tiina mooyi. Waxa weeye haddana ciidan dowladeed Oo dowladda Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro maamule ayaa haddana sidaasoo kale ku dilay. Deegaanadii waad aragtaa, waxa ka dhacaya waad aragtaa, in iska daaya maayiradii magaalada la katiinadaynayo. Waxaasoo dhan waa kicin bulsho. Haddaba jabhaddii waa taa maanta tagtay, waa taa aad arkaysaa dhallinyaradii, waa taa aad arkaysaa bulshadii Subeer Awal ama saanadii ama kaydkii ama dadkii ugu badnaa ee Somaliland, Somalilandirnimadu madax martay inay maanta dowladdoodii dhibaato ay u geysanayso. Waa maxay haddaba aarsigana? Cabdiraxmaan Ciro anigu runtii ma aaminsani dadka Subeer Awal buu neceb yahay yidhaahda, laakiin waxa ku hoos nool rag ciil qabayaala uu ugu horeeya Khadar iyo niman kale oo baabi'inta iyo burburinta iyo mashaakilkaasi uu dirtay, halka ay wasiirada Subeer Awal laftooduna aanay mashkiladaasi sida ay tahay aanay ugala hadlin dowladda Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba haddii bal ka soo qaad dhallinyaradiiba meesha ku ururtay, hub badan baa la geeyey, isku dhac kalaa yimid, maxaa dhiman kara? Askar dowladdaa dhiman karto qaranku kusoo tabcay, inamo kaloo aqoon-yahanoo dhallinyaro iyo dad tacabkii dalka uu berri toolo meel wax wacan u tari lahaabaa dhiman kara. Intaasoo hantiya ayaa burburi karta. Maxay dowladdu sharikaadkan ka qodanaya macdantay dadkani intaa ka qaylinayeen maxay go'aan uga soo saartay weydi? Maxay dowladdu intay heer qaran uga dhigto? Maalintii Burco heer qaran baa laga dhigay, guddi wasiiraa loo qaaday, sidaasaa la sameeyey. Maanta waxay ahayd inuu madaxweynaha Somaliland guddi wasiiraa arrintaa u saaro, uu yidhaahdo wasiir hebel, wasiir hebel, arrintaasi guddidaasi soo dhammeeya, ciidanka laga soo qaado, dhalinyaradii iyo dadkii la dejiyo, kadibna dadkii Subeer Awale bartaa ku sugnaa lagu noqdo, odayaashii lagu noqdo. Dhiigu wuu dhacaa, wax kastaa way dhacaan, dhibaato kastaa way dhacdaa, waa la xaliyaa. Ama askarigii la dilay ha loo dilo ama mag ha laga siiyo dadkaasi. Horta waa in dadkii dowladdii garowsataa wixii dhacay iyo dhibaatadii dhacday intay leegayd. Laakiin dowladd weli isla saxsan, wasiiradiiyo weli isla toosan, mudaharaadadiiyo isqabsaday maanta Gebile iyo Hargeysa iyo Arabsiyo iyo meel walba, arrinta oo dhibaatadu intan kasii badan karto oo la xidi kara maanta Mindowga Sheekh, dekeda Berbera, kastamka Gabiley ilaa iyo deegaanadaasoo dhani inta ay xidhmaan, haddii dadkan dhibaatadan kusii socda ay burburi karto Somaliland ama dhibaato weyn oo dhaqaale iyo mid kale iyo sumcad xumo weyn oo Somaliland gaadha ay dhici karto. War maxay galabsadeen dhallinyarada? Beeraha iyaga lagama qaadan kara macdan ee halana qanciyo taagan. Ma waxa lagu kari waayey inta loo tago in la qanciyo, la yidhaahdo waarsan iyo sinaa jirta, maxaa kusoo noqonaya deegaankii? Deegaankii haddii macdan tusaalahaan $2 milyan laga saaro, anna aanan cisbitaal ka helin, deegaankaygii aanu MCH lahayn, deegaankaygii aanu iskuul lahayn, maxaad ka heli kartaa? Maxay tahay waxa lagu heshiin karaa? Waa inta laysku hayaa wuxuu maaha. Macdanta dadkaasaa qodanaya, idinkana waxaasaa laydinka siinayaa, deegaanka iyo dowladda iyo dalkuna waxaas uga faa'iidaya. Waa isqancin uun, lama diidana. Deegaanka Subeer Awal haddii shidaal laga helo iyo haddii macdan laga helo iyo haddii wax kasta laga helo, waa wax dowladda Somaliland oo dhan wada munaafacadsanayso. Dekeda Berbera deegaan Subeer Awal ayay ku taallaa, Somaliland oo dhan baa wada leh. 12% dib loogu celiyay dakhliga dalkay ku leedahay. Kastamka Kala Baydh sidaasoo kale kharashka ka soo gala Somaliland oo dhan baa wada leh, nin Subeer Awalina kama hadli karo. Waa wax la wada leeyahay oo khayraadka dalka iyo dadka oo dhan, laakiin 12%-ga gaar waxa u leh gobolka Gabiley. Sidaasaa la isu qanciya. Tog Dheer waxa ka soo baxay iyo cidda uu Ilaahay dhigay wixii ka soo baxa maanta haddii shidaal laga helo, ceelkaa laga helo, deegaankaasi 12% buu leeyahay dib loogu celiyo, inta kalena waddankaa wada leh. Waa sida ay dowladaha caalamka iyo ummaddu ku shaqayso. Laakiin haddaanba la isqancinayn, haddaan la isu joojinayn, haddaan carjoog dhan noqdo, haddii kii dhaqaaqa xabadda foorka lagaga dhufanayo, dee jabhadahaasaa dilaacaya. Haddaba u taaghel, maxaa iman karaa? Intee bay noqon kartaa dhibaato? Intee leeg bay noqon kartaa? Xaaladan taagan haddaan wax laga qaban, dhibka sii weyn baa dhici doonta. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo weliba nin Subeera weli u haysto deegaankiisii ay ka dhacayso, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalla Sandheero, nin ahlul xalli walcaqdi aan ku aqaanay oo ah nin odaya, inuu arrintaas Subeer Awal hoos u eegay isagoo aan laga dhexal. Sida oo kale qof kasta oo Subeer Awal ah oo ka haya dowladda xil, ha noqonin dubba lala dhaca dadkaage. War hooy, dadkaaga dalkaagaad wax ku tahay ahaw. Dhalinyarada Subeer Awal ee jabhaddan iyo cid kasta oo barnaamijkan wadda ama arrin dagaal iyo howlun wadda, waxaan leeyahay dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dowladdu waa dowladdeennii, innagaale Somaliland. Haddii dhibgaadha inaga dhacday, waar arrintaasi ha laysla eego. Odayaashiina hadlay maanta maqla, howlahaasoo dhan maqla, arrinta ha laysku soo gaadho, dhibaato kale hayna gelinina. Inanka dowladdeed maanta dishaane toogataan, nin Subeer Awalaa ku jira, nin Habar Jecliya, Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Samaroon iyo Madhibaan iyo cid kasta ku jira. Ha noqonina kuwa intay halkaa ciidankooga ku istaagaan cadhooda ee arrintaas samaynaya, ha noqonina. Dal waxa weeyaan waa inaad samaysataan nidaam isku xidhan oo dowladeed iyo wuxuu doona ha ahado. Jabhaddaa lafteeda haddii xataa la weyneynayo, deegaanka ilaalinaysa leeyo, ciidan madaniyo hadhowto la qaramaynayo, sax, laakiin yaan ciidankaasi xabad lagu ridin. Arrintan ha laysku soo gaadho. Barnaamijkaa sheergareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.